Lix ruux oo meyd ah oo lagu daabulayo gaadiidka ambalaaska ayay indhahaygu qabteen, waxaana la ii sheegay in laba kale oo meyd ah horey loo qaaday. Dhaawacyada ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka badan yihiin ilaa shan ruux. Qarax xoog leh ayaa fiidnimadii caawa waxa uu ka dhacay agagarka masjidka Culusow, gaar ahaan biyodegga Ceelqalow, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa la tilmaamay inuu ahaa miino ka soo booday waddada dhinaceeda, taasi oo haleeshay gaadiid noocyadiisa kala duwan oo marayey halka qarax uu ka dhacay. Afar mootobajaaj iyo laba gaadiid nooca raaxada ayuu qaraxu saameeyey, waxaana halkan ka dhashay khasaare baaxad leh oo soo gaaray dadkii saarnaa gaadiidkii halkan marayey. Mootooyinka qaar ayaa iyagu waxa ay noqdeen kuwo goobta ku burburay. Ciidamada ammaanka dawladda ayaa goobta soo gaaray, kuwaasi uu xiray aaggii ay wax ka dhaceen. Ciidamada dembi baarista ee CID da ayaa dhankooda halkan soo gaaray, kuwaasi oo baaritaanno ka sameeyey goobta qaraxa uu ka dhacay. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa xilliga halkan aan imaanayey waxa ay ku howlanaayeen daabulidda dadka ku dhaawacmay qaraxa ka dhacay agagarka masjidka Culusow, gaar ahaan biyodegga Ceelqalow. Waxaana tirada dhimashadu ay gaarsiisan tahay ilaa siddeed ruux, halka dhaawacuna uu ka badan yahay shan ruux. Dadka qaar ayaa waxaa si aada u saameeyey qaraxa. Haddii aan sharaxaad ka bixiyo halka qaraxa uu ka dhacay xilliyada fiidkii, waa goob mashquul ah oo inta badan jaamkeedu uu aad u badan yahay. Waxaa isticmaala gaadiidka noocyadiisa kala duwan, haba ugu badnaadaan kuwa mootobajaajta.
Yo wiilkan waxaan ku rahdaa bacda maqrib, markii maqrib laga soo baxay, cashar oo dareerisa qur-aanka, maxaan ku rahdaa, yaal kale walaalihiisa iyo yar oo yaalka roon aa u dhegaysan jiray. Maqribkii, maxaan ku rahdaa, markii laga soo baxay, isagoo casharkiisa u dhegaysanayay guriga meesha xafiiskooda ahaaba ugu galay. Mudday ku daaheen, casharadii ka wada baxeen. Kabacdi, maxaan ku rahdaa, ninkan kuley markaas ani nafta xoogaa waa iska xaajisanaaye, qolka ma ka soo bixin. Cishihii markii lasoo tukaday, salaadii laga soo baxayna, ilmihii qaar ordaya ay yimaadeena, la yidhi Ciise waa la dilay oo saddex tooriya lagu dhuftay meeshii. Markaan u oradnayna dan meeshii waa ka weynay, waa un hore aan usii baxnay. Waxaan tagnay meel la yidhaahdo Saldhig Galbeed, meeshii Suuqliif isbitaal ku yaallo, magaciisa hadda kor kama hayay. Markaan galnayna, maxaan ku rahdaa, nin oo markaas operation lagu hayo oo dhakhaatiirta gacanta ku hayaan oo nool iyo ninkan oo meyda meesha ugu tagnay Ciise.
Waan gartay, adeer. Bal waxaad ii iftiimisaa, wiilka markii ay dhacdadan uu la kulmayey halkeebuu ku sugnaa? Ma guriguu joogay mise wuu ka maqnaa?
Guriga waa ka tegey. Ma joogaan, maxaan ku rahdaa, laamiga mar waxa kasoo gataan, marna, maxaan ku rahdaa, meel oo salaxa oo laamiga geeskiisa ku yaallo, maxaan ku rahdaa, laamyaraan dhuxusha Nuur Adduunyo ay mar aadayeen. 2 saac iyo 2 saac barna waa kasoo laaban jireen salaxaas, maxaan ku rahdaa, xoogaa mashquuli jireen saan ku ogaayay. Mid kamid a oo ciyaarka kamid ah wuxuu yidhi laamiga waxaan kasoo gadanaya soo dhahayo oo, maxaan ku rahdaa, oo wax wataan ujeeday oo baxa ku wato Ciise. Marka alxaasil, maxaan ku rahdaa, in shaqadaas meel u aaday iyo in kale aniga war uma hayay, laakiin alxaasil dhaawiciisa markii noo soo sheegay warka oon qaabkaasa oon la kulanay soo meedayna waa isbitaalka ugu tagnay.
Waan gartay. Marka wiilka waxaa marka hore dul tagtay isagoo dhaawaca oo mindiyo?
Maya, isagoo meyid le ugu tagnay annaga. Kan kale dhaawaca wuxuu ahaa mid isagana xaafadda ah oo dhaawaca markaas uuna gacanta lagu hayo oo dhiig badan markii.
Marka dhacdadu
Dambana meesha waa laga qaadi doonaa, waxaan geynay isbitaal Kalkaalaan geynay yarkaas kale dhaawaca.
Marka dhacdadu waxay ku dhacday waa laba wiil oo mid ka mid a adigu aa dhashay oo dhintay iyo mid kaloo dhaawaca.
Iyo mid xaafadda ah.
Waan gartay. Marka dhacdooyinkaas markay dhacayeen waa xilli habeena miyay ahayd mise xilli casarliic ay ahayd?
Cishaa markii laga soo baxay, cishaa markaasa laga baxayba afka maanta masaajida qaarkood waa lagu jiray cishaa.
Waan gartay. Marka wiilkii dhaawaca hadda bal xaaladiisa ka waran.
Wallahi walaalka ma ka waramo. Meesha markaan geynay kuli dad eelkiisa markii la socday isbitaalka markaan geynay ay ugu dambeysay. Ninkan meydkan aan qaadnay waxaan geynay meesha la yidhaahdo CID. Hal qof askariya nagula daray oo Saldhig Galbeed nagula daray. Waxaa la yidhi warbixin buuxdaa laidinka rabaa la yidhi, warkiina qabyo waaye. Haddana dib aan usoo noqonay Saldhig Galbeed aan kusoo laabanay. Saldhigga Galbeed haddana kabacdi, maxaan ku rahdaa, nina kulley xog fiican hayaan haddana nagula daray oo mar kale ah kiya, maxaan ku rahdaa, un xogtii gudbiyey oo kulli dadkii isaga markaas xogtii oo hayay magacyadooda iyo, maxaan ku rahdaa, iyo waalidkooda.
Qaabkaas kulli iyo hooyada magaceeda. Adi alxaasil saddex qofood ma aqaan, ma xasuusto, iyo afar ma aqaan waxay ahaayeen qofood informationkooda lahaayay kulli. Maxaan ku rahdaa, ninkan dambe uu noo sheegayay informationkaasa meesha ugu soo qoray. Warqaday noo soo dhiibeen, waxaan soo aadnay meeshii la yidhi hospitaalka Madiina. Madiinana maxaan ku rahdaa, kabacdi maxaan ku rahdaa sawir kulli waxbay ka qaadeen, kabacdiina waxay dhaheen beri 5 saac mise 6 saac noo imaada.
Waan gartay.
Imaada. Kulley waan dhexmartay, kabacdiina 8 saac dhowr ahayd xaafadii aan keennay. Waagiiba kulli iska dhawaaya, maxaan ku rahdaa, salaasudii markii la tukadayna kafan raadis iyo qaabkiisa iyo sidii un lagu xabaali lahaa aan galnay. Alxamdulilah, calaamada aan u qaadnay, marka aalashaan kusoo duugnay ninka Ciise Ibrahim Cabdullaahi ah. Wallaahi aan isleeyahay, maxaan ku rahdaa, ciyaalkan ciyaal weerada la yidhaahdo bes aan ku tuhumaa. Kolley maxaan ku rahdaa, mindiyo waaweyna ku yiileen, aad dhiigbax badana kolley uun ka muuqday. Hata waa dhaq weynay, maxaan ku rahdaa, faashash iyo faashad iyo wax badan aan ku xirxirnay. Meel kastaba lagu xiraa, haddana dhiigga dhinaca kale kusoo bitaacay, hata afkiisa dhiiga maanaan ku ka socday. Madaxana nabra waaweyn ku lahaa, dhinacan feeraha iyo maxaan ku rahdaa meelo badanna wuxuu ku lahaa toorooyin, maxaan ku rahdaa, ku geel lagu qalay inay yihiin umalaynaa. Toorooyin waaweyn kulli waa ku yiileen ninkan.
Waan gartay. Marka
kolley on ma aqaani qof xarsh u hayay baa sharqool u dhigay, qaab kale ma jiro. Kolley hadda mobile waaweyn aan ku ogaana, kolley hadda ma ku ogeyn, laakiin makulabay mobilna xillay waxbaan ku ogaa. Marka inuu waxa laga qaadanaya inaan ma sheegi karo, laakiin kolley una ninkaas kolley una waqtigiisa meesha ku ekaa danka aan ka ogahay, intaasaan kolley aan ogahay.
Waan gartay. Wax ma jiraan, Allaha u naxariistay marxuumka dhintay iyo kuwa falka geystay xiriir ah oo ka dhexeeyey, ama wiilka inuu ciyaal weerada xiriir la lahaa? Waxaas tuunkaas may kugu jira adiga mise ka qabtay?
Miyo, maya, maya, maya. Mar maxaan ku rahdaa, ciyaalka xaafadda dhan, maxaan ku rahdaa, hadda laga joogo 4 bilood ka hor, xaafadda maxaan ku ciyaalka dhan mar la aruuriyey aa lagu daray, saldhig galbeeda la geeyey, muddo oo toddobaad uu ku xirnaa. Marka ugu dambeysayna waxaa la yidhi, maxaan ku rahdaa, ninkan wax dembiga kulley annaga kuma hayno nin, laakiin maxaan ku rahdaa xaafadda maxaan ku rahdaa ka tirsan qof tuuray ku mid a jiro. Marka saas dhammaantooda loo soo aruuriyey ugu jiraa maahane, waxa dembi aad maxaan ku rahdaa ninkan loo haysto ma jiraan. Kulley maxaan ku rahdaa qodeenka degmada iyo kulley ayna dheheen iyo maamulkii iyo maaltalihii.